Abuuristiisa wax kamuusa sheegin, waa qof iska qalbi wanaagsan. Laakiin ninkan la yidhaahdo Shantaayow, abuurista Ilaahay maxaa wax kaga sheegtay? Muuqaal waxaa jira uu leeyahay heer waxa la gaara abuurista wax laga sheego, asagina wax ka sheegaya.
Maanta waxaan maraynaa abuurista Ilaahay inaan isku cayno. Ninkaan nin naafaa waaye. Baabajey lug balaf baa la leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Channelka daawanayso Cabdifatax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmad kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas oo dhan waxay ii tahay dhiirigelin. Sidoo kale haddaad tala ama fikraysan comment ahaan igu soo qoro, sidoo kale Instagramkayga soo booqato. Sa ciwaanka hore kusoo aragteen ba, maanta waxaa inoo hayaa ciwaan muuqaalkaas oo runtii waxa weeye dad badan ay ka dheragsan yihiin, dadka qaar ay ku baraarugsan yihiin, qaarna isku baraarugsanayn. Wax kalena ma aha, waa ninka la yidhaahdo Shatay. Anu Sheikh Shatay ma oran karo, oo sheikh haddaan idhaahdo dee dembi in laii qoraan ka baqayaa, oo malaa'ig baa garbahayga saaran. Sheikh ma oran karo, waayo sheikh waxaa la yidhahdaa wixii 40 xadiis wixii ka badan qofka xifdisan, ama 40 xadiis ninka xifdisan baa sheikh la yidhahdaa. Marka Shataan sheikh ma oran karo, laakiin Shataa magacaas xataa magac dee qof islaam la baxaba ma ahanba. Shatay xataa magac islaamba ma aha, oo magacay la baxaan laadariinta kuwa filimkii Shata la oran jiray, oo film maanta Mintum ku jiri jiray baa Shata la oran jiray, ama Shata Bidaar iyo wax noocaasa. Shantai marka anagu sheikh ma oran karno, waayo wuxuu gafay diintii u gafay, wuxuu gafay abuurista Ilahay buu gafay. Irsaaqadiina meel xun bay ka gashay, oo waxa weeye wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo wuxuu gashan yahay waa xaaraan, waa lacag xaaraan oo ka shaqeynayo social mediaha. Haddana social mediahii waa loo kala dembi badan yahay, dadku isku dembi ma aha, sida shanta farood u sineen ay u kala dheer yihiin baa loo kala dembi badan yahay. Marka haddii waxa weeye aad ku qaraabato diinta Ilaahay, beenna ka sheegto, waa meeshii ugu darneed wey halka irsaaqada kaa gasho, inaa Ilaahay ku been abuurato ama rasuulkiisa ku been abuurato ama diintiisa ku been abuurato. Marka intaan u gudagelin ninkaan sheegay taarikhdiisa, waxaan kusoo xasuusta hadda ka horba waxa weeye waqti hore ba waxaan shukaansan jiray gabar. Gabadha markaan shukaansan jiray, gabar wadaaday ahayd oo shiikhad ah oo xijaaban oo asturan. Aniga nin iska dhalinyaraayo, iska ciyaal xaafadeedaan iska ahaa. Gabadhii marka qaab aan ku galaan garan waayey, ilaan dee suuradda iga muuqata suurad diin ma ahan, heero diinna ma ahan, nin dhalinyaraayo dee iska foodisa u dheereed baan iska ahaa. Marka adu waxaan sameeyey, gabadhii maalinka dambe waxaan soo gashtay khamiis dheer baan soo gashtay, cimaamad baa madaxa kusoo xirtay, halkaa waxaan soo gashtay kitaab la ohan jiray Xusnu Muslim, ninkii yaqaan baa yaqaana. Labadaa geesoodna waxaan soo gashtay Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim. Hadda mirna kama aqaano wallahi. Gabadha maalin soo tegi jiray, asalaamu calaykum, xaafadda lagu soo dhaweyn jiray, waxa la ohan jiray ninkaan shiikha iyo bilaayada. Anigana gabadhaas arsaaqadu iga gashay, shiikh baa iska dhigi jiray. Ilaa maalinka dambe nin dhalinyaro saaxiibka oo yidhi, wareedhe, xaafadii ugu diray, ninka shiikh maane, iskaga carar. Marka Ilaahay dambiga naga dhaaftaa, waqti hore oo dhalinyarada iska ahayd, laakiin ninkan waa nin weyn. Hadda halkan soo fariisto, khamiis ini soo gashto, khamiis waa yaalaaye iyo cimaamado, garkan sii daaya ilaa halkaa geeyo, oo maanta o dhan aan fiis ku raadiyay qaalalah wa qaala rasuul oo been ah, dee waxba igu socon mayso. Marka Ilaahay horta cadaabtiisa ugu daran aakhira. Waxa la cadaabta waxaa gala nin Qur'aanka akhriya ama Qur'aanka xifdisan baa horta cadaabta ugu horgala. Sababkan waxaa la yihahdaa marka qofkaas la cadaabayo waxa loo cadaabaa baa la yihahdaa, ama dembigiisu yihahdaa, Qur'aanka markuu akrinayo qof cod macaan buu ahaa, laakiin Qur'aanka wuxuu akrin jiray hala yihahdo ninku cod macaan ah, war shiikan Qur'aanka akrinayo cod macaan ah, say dadku yidhahdaan buu akrin jiray baa la yidhi, kaas cadaabta la geeyaa. Waxaa kaloo ku jiray nin shiikha asna sababtiisa lagu sheegay in yaa ayuha alwaacdi wacdi nafsak inay ahayd baan jeclahay, qofkii intaad wax wacdin bal nafsadaada wacdi, yacni qof magaranaysaa noocaas oo kale ah oo shiikha, iyo qof shanta salaadood tukada oo la cadaabayo. Maxaa loo cadaabayaa? Salaadda wuxuu tukadaa istustus, aladiina hum yaraa'uuna annaas, kuwa dadka istustusa, hebel wuu tukadaa halagu yihahda camal oo kale. Marka annago shaxaad doonan oo adeerka iyo abtiyaasha iyo dadka culamada u tukan ayar tukan jirnay marka hore, marka hore maan tukan jirin. Yacni salaada istustuska ah dadkaasna waa la cadaabaa. Marka ninkan horta sheikh ma oran karo Shantaay, sababtoo ah marka laga soo tago fiiskii oo meel khaldan ka galay, hadda socdaal wuxuu yidhi waxaa tahay ishiisu cayay, muuqaalka waa inii soo wadaa.
Laakiin baa meesha ku jirtaa, markaad diinta Ilaahay ku raadinayso views iyo magac, Ilahay xagee ka gelaysaa? Waa ku helaysaa magac, dhaqaalena waa ku helaysaa, maalmaa lagu bumbuuninayaa, ummaddu ku fahmayaan, laakiin maxaa Ilahay la hortegaysaa weeye? Dee annagu waa u bareernay social mediahaas in halka ka hadalno. Socdaal inuu fanaan noqdo, waa nin u bareeray oo fanaana, inagoo og de fanku inuu dembi yahay, uusan diinin u wanaagsanayn, ay dembi tahay, heeso ay dembi yihiin. Haddana maanta adiga ka dembi badan shantaa shaydaan sharmuud shantaa. Anu sheekh karo, sharmuud baa tahay, sababtoo ah ninkan waa nin u bareeray diin Ilahay, kuma xadgudbin, Ilahay ma caayin, rasuul ma caayin, culimo ma caayin, qofna abuuristiisa wax kamuusa sheegin, waa qof iska qalbi wanaagsan. Laakiin ninkan la yidhaahdo Shantaayow, abuurista Ilaahay maxaa wax ga sheegtay? Muuqaal waxaa jira uu leeyahay heer waxa la gaara abuurista wax laga sheego, asagiina wax ka sheegaya.
Maanta waxaan maraynaa abuuristii Ilaahay inaan isku cayno. Ninkaan nin naafaa waaye. Maanta haddii abuuristii Ilaahay la dhaajinayo, meeshaasaan maraynaa. Maxaa yeelay dhallinyaradaynii gaalaa tababartay.
A few moments later.
Socdaal Weersho xuux ma wax ka sheego. Waryaa, idab darada nagala taga. Goobihii ugu dambayso Socdaal Weyrsho Xuux iyo showgiisa yaa la aaday. Miga ballan qaadaysiin? Codka kor u qaada. Balan mu ku gelaynaan?
Taa waxaan leenahay ummaddu way fahmeen. Waxa weeye, anigu waa muuqaalka ugu horreeya YouTube aan ka duubo weeye, iyo TikTok weli kama duubin, laakiin waa muuqaalka ugu horreeya YouTube ah. Sababta ugu kalaftay inaan duubna waxa weeye, wax kale ma aha, waa labada muuqaal, saddex dhalinyaro ah, waa Baabajey iyo Sakriye Majiyo iyo Socdaal, oo saddexdaba abuurista Ilahay ku wada caynayo, labana indhahooda caynayo, nina lugihiisa oo caynayo. Anigu halkaan haddaan ku jiro studiogaana fadhiya, haddaan ta sheikhan kaga dhigo idhahdo ha qaala Allah waqaala rasuul, war may maqashaan? Haddii ay maqlaya, waa keligii baa qol ku xiran, nin keligiis qolka dhex hadlayaan ahaa. Markaas wuxuu u suuraya dadka inuu masaajid ku jiro, nin masaajid ku jira buu ummadda ka dhigaya, guri buuna ku xiraya, qol buu ku dhex xiran yahay. Social media wax walba oo kusoo kordha, hees walba oo soo baxda wuu la socdaa, heesta miraheedii buu garanayaa, laxankeeda buu garanaya, wuu soo dhegeystaa, reaction buu ka bixiyaa. Laba social media maanta isku haysata uu kasoo hadlaya. Yaa u sheegay Skrimaji iyo Xabul inay isku iyo Socdaan isku dhacsan? Yaa u sheegay? Waa tuula, waa isku dhacsan yihiin. Yacni qofkan waa qof social media la socda, si uu kusoo galaan la'aa, laakiin ku helay chance ah inuu diin kusoo gabado. Dee qofku markuu dee munkar ku sugan yahay oo Ilaahay u gafay oo rasushiisa u gafay oo culamada u gafayo oo waddo khalda ku socdo, ummaddeena u sheegnay, waan niraana warka ka digtoonaada, ninkaas shiikh maaha ee waa shaydaan. Marka hadal yani waxbaynu ku dheereen, bal waxaan tusayaa muuqaalka uu ugu gafaayo marka ugu horeysa Socdaal.
Waxaa xalay lay soo diray nin la dhaho Socdaal Weyrshaxuux, Socdaal Weyrshaxuux nin la yidhaahdo, inuu 2da Juun fan qaba rabo, oo fankii waxba ka aqaanin, dhaqankan aan waxba ka aqaanin. Fanka Socdaal waa niic iyo dhiiqo waayo. Socdaal eeyahow la sheekaysta, Socdaal Weyrshaxuux eeyahow shumiya. Sheekh Shantaay marka ummadda la hadlaayo warkiisu.
Markuu leeyahay eeyuhu shumiya, eeyuhu la sheekaystaa, weji xuux uu leeyahay, weersho uu leeyahay, abuurista Ilahina uu ku caynaya. Hadduu ku ekaan laha eeyuhu shumiya, eeyuhu la sheekaystaa, cid ka hadasha ma la waa saxsanta la oran laha shiikhow. Laakiin abuurista Ilaahay marka wax ka sheegto, heestaad waa hees niica. Ninkan waa nin soo jabay oo maqayil weynaada weeye, waa maqayil weynaaday. Anu waxaa shiikh laguma tilmaami karo. Marka uu gafaayo Sakrimajiyo iyo Baabajina birar daawada.
Baabajey lugbalaf baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay yaxbuul ilbuun baa la leeyahay.
Fiiri, Ilaah bayna ku dhaariye. Sakariya wuxuu leeyahay ilbuun, Socdaal ninka la yihahdo Baabajina wuxuu leeyahay lugbalaq. Qofkaas waxaa la oranaya masaajid buu masaajidku waa guri Ilaahay, waa beed ka mida buyuudda Ilaahay. Qofna laguma caayo, qofna laguma aflagaadeeyo. Malaa'ig baa garbaha saaran oo waxaad ku hadlayso qoraysa. Hadduu adi lixdaada lixaad ku dhamaystiray, alxamdu lilah, Ilaahdaa mahad iska leh. Haddii aadan haysan lixdaada lixaad, qayb ka mid kaa maqan tahana, alxamdu lilah, awalba Ilaahay baa isi, haddana Ilaahay baa iga qaatay. Marka ninkan diinta uu ku ciyaaraya, Shiikh lama oran karo, magaciisana magac islaam ma aha. Shantaay yaa la baxa, waa magac gaalo. Qofka waa qof la soo diray, ama hay'ado gaalaha soo dirsadaan, ama fiisa raadiyo, ama dhaqaalaha raadiyo, ama magacaa raadiyo. Marka ummadda waxaa la rabaa Soomaaliyeed ee muslimiinta meelba joogaan inay ka digtoonaadaan, waxaana aysan shiikh moodin. Dadka muuqaaladiisa soo duuduuba oo soo jarjaro oo waxay faafinayana, dee dembi bay faafinaysaane, waxa wanaaggaa faafiya, waxa xumaantaan ayaan la faafin. Wax walba oo social media ka dhaca daqiiqad buu la socdaa, reactiono ka soo bixinaya. Waxaa alminon intuu garka iska xiiro, khamiiska tuuro oo diinta Ilaahay ku been abuuranay faraha ka qaado, inuu soo furo yidhahdo: "Warnimayo, inaa caan noqdaa rabay, waa caan waa noqday, hadda kadib raashinkayga bixinaya, youtuber baan ahay," inuu yidhahdo halkaas oo waxa weeye kala jaan qaado, wax weyn ma aha. Laakiin waxaa daran inaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ku been abuurto, masaajidka Ilahina ku been abuurato. Marka anu haddaan sheikh yidhahdana, dee dembi baa iga soo raacay. Sheikh lama oran karo oo malaag baa garbaha saaran. Waa shaydaan Ilaahay inkaar ku riday oo masiibo ah oo Ilaahay ummadda usoo diray. Samankan ku jirana waa saman fidna ah. Ilaahay ummadda waxa weeye ha ka qabto asaga iyo wixii la mid ah ee fasahaadka diiniinta ummadda ku wada. Marka waa baraarujin muuqaalkan ugu talagalay inaan ummadda ga digo ninkan shiikhaas ka dhigaya ee shantaay la baxay ee shaydaanka ah ee diinta Ilaahay ku been abuuranaya oo Ilaahay abuurtiisa ummadda ku aflagaadeynaya, inay ka digtoonaataan. Marka muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya, intaa muuqaalka muuqaal lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح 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 بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.